Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasansinkahay webaa ku mid ee walahi dalka Mareykanka ee Donald Trump weba uusa markaas fasaxay hub horey uusan ka xayiri dowladda Ukraine oo ay lahayti. Haddaba meeyey hubkaasayti iyo weliba muhiimaduusan lahay dowladda Ukraine, barnaamijka ka qaadana. Dalka Griiga weba markaasayti la hiray goobo taariikhi ah xanasayti iyo markaas ka yaala magaalada kamid ee magaalooyinka dalka Griiga. Hataba meeta goobahasayti taariikhiga ee sababta lan hiri, barnaamijka ka qaadana. Walahi dalka Iiraan weba uusan markaas sheegay intii Israa'iil iyo Falastiintii uusa dila. Hataba meeta walaaca uusa markaasayti hawajahi hogaamiyaha dalkaasayti. Barnaamijka qodobadaas oo qodobo dhowr ayuununa ka qaadaan intii sugida ka jar weysan dareysi doonaan Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Hanisnagadow fayli guulidyaal, waa maalnimo Talaada taarigdan iyo ka idinta 8-ka bilo toddobaad 2025. Qodobadiisan guulitan faahfaahsan ha ka dhawaada. Walaaya dalka Mareykanka Donald Trump webus markaas fasaxay horay uusan ka xayiri dowladda Ukraine, kaasayto iyo muhiimin hay dowladda Ukraine. Walaaya dalka Mareykanka weba uusan sheegay intii Mareykanka uusan markaasayti si ambaqaado taageerowka hubka ee Ukraine xilli uusan markaasayti cakarinya xiriirka Washington iyo Moscow. Trump iyo weba uusan markaasayti ka dahwey shirmanka id ee kadhigi kaasayti uusan lawaalidii ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaasayti uusan muujisada markaasayti uusan kani jabi olahaa dalka Ruushka Vladimir Putin, oo uusan markaasayti ka eeday intiisa Ukraine sii wada dagaalka kaasayti oo markaas lakahobadi oo micnlaante. Putin iyo weba uusan markaas ka dhiga adeegay baagyadan kokoho Trump, uusana markaasayti ka eeday intiisa diidiya xabadroojinta kadhana Ukraine. Walahi dalka Mareykanka iyo weba uusa carabka usoo kordhaway intii Mareykanka uusan diri Ukraine hub iyo markaasayti iskaga difaacasa, walow uusan markaasayti carabka nooco shay uusan ka hadalna nooca markaas hubka ee iyo markaas landiray Ukraine, laakiin wayba uusan markaasayti lamalay intii hubkaasayti uusan ka jara gantaalada laga ridow hanaanka difaaca gantaalada ee Patriot, kaasayti oo markaas Mareykanka horey markaasan haki. Hadalka lahayka Mareykanka iyo weliba uusan markaas kooyay kureed markii uusa codsi isdabaroog uusa ankokooy ulahaa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasayto markaas ka idina intiisa laka caawiyo si uusa markaasayti iska difaaca lahay duqeymo unkokooyahay dhiniga Ruushka, kaasayti oo maalmo laha dhaafay khasaaro daran iyo jeysaday. Lahaygii Iiraan wayba uusa sheegay intii Israa'iil iyo Falastiintiisa markaas dila. Wariyaga caanka ee Mareykanka ee Tucker Carlson iyo wayba uusa markaas sii deeyay waraysi use markaas la weeldhaday ulahaa dalka Iiraan Masuud Pezeshkian lama maalmood ka hor. Waan wayba use markaas sii daayay muuqaal use markaas ka sheegay inuusa waraysi la weeldhaday Master Pezeshkian, usoona markaas dhawaan USA hadeyi doonaa. Master Pezeshkian iyo wayba use wardhaanka usan sheegay intii Israa'iil iyo markaas iskadayti intii dila usona markaasayti kusuganayay kulanka. Wayba use markaas hata uusa sheegay intii hogaamiyaga Iiraan USA aaminsanye iniya markaas jarta walkasta caqabad ee kaasoo USA haka wajahi maalgashiga Mareykanka ee Iiraan. Wariyaha wayba USA markaasayti weydiiyey su-aalahayti intii markaas Israa'iil iyo iska dayti intii USA dil lahaa dalka Iiraan. Walaalaha dalkaasaytiya wayba USA sheegay ha wayba iska dayeen intii markaas i dilaan si dhab e, laakiin wayba iyo markaas ku guuldareysana dhantaas yowsa eri markii USA la weydiiyey su-aalasayti. Masar Pezeshkian iyo wayba USA ka jawaabay usoona sheegay intii Israa'iil iyo markaas iska daydii intii tallaabada ka qaada inay markaas dila, hase yeeshee waana markaas ku guuldareysatay se markaasayti lahakihigdii Masar Pezeshkian waynuuse markaasayti ka duqeena goobta xogta ayuu ka helaan basaasiinta, laakiin haddii Ilaahay eedama wayba una markaas waldhabeena ma ideerna mana USA bina faahfaahin intaasaytii dhaafsiisan. Walaayaha dalkii Iiraan iyo wayba USA markaas sheegay maka obsa qaba intii lii dilaa ana oo difaaco dalkay iyo weliba xorriyadda, balse tan iyo wayba yeeshana kortay xasilooni daro yowsa erey marusa su-aalasayti ka jawaabay. Walaaya dalka Mareykankii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo wayba iyo markaas kuwada hadleeno qorsho laga fado intii marinka Gaza laka kororo dadka markaas degan. Walaaya Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba markale iyo kuwada hadleeno qorsho markaas laka fado intii Falastiiniinta la kororo Gaza. Trump wayba uusa markaas sheegay intii dalalka dariska ee Israa'iil iyo markaas iyo kaaladaan qorsho. Marsii horeytiiyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Use markaas deji qorshe use sheegay inuuse markaas ka dambeeyay dhammaan dadka reer Gaza kaasayti lakorora xera markaasayti laka dhisay magaalada koonfurta Rafax. Qareenada caalamiga iyo weybayo markaas qorshahan ku tilmaamana markaasayti ko dhinaca ama ka horjeeda xuquuqda aadanaga. Dhinaca kale oo lahay ka dalka Mareykanka iyo weyba markaas Benjamin Netanyahu saxuulaha ee abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize lingorodow. Benjamin Netanyahu iyo weyba usan sheegay Donald Trump in uus markaas han helo abaalmarinta nabadda ee Nobel Isniintii, iyadana markaas lamada hogaamiyo markaasi ku kulameen Mareykanka markiisa bilaaway duqeymo nuclearka ee barnaamijka nuclearka ee Iiraan kaasayto iyo markaas ka qaybgalay dagaalkii muddada gaabanaya ee dhexeeya Israel iyo Iiraan. Bilowkii kulankan Netanyahu weybuusa markaas Trump uusa guddoonsiiyey warqaduusa ka sheego inuusa markaasaytan diri guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobel, kaasayto uusa ka ammaanay dadaalka Trump ee kaasayti lahaa ka afjari colaada Bariga Dhexe. Waynay ahaaytay howlowkii lamaad ee caanka ee ulhayka dalkaasaytii uusa sameeyey. Bili hore Bakistan weybay markaas sheegtay inay markaas kala tali doonta Trump inay markaasayti la siiyey abaalmarintaas. Waayahay guulidyaal, qiibooyinka dambe barnaamijkaas la darnay. Griiga waybayo markaas iyo hirena goobo markaas taariikhi ahaanasayti iyo markaas keelaan wadanka Griiga. Mas-uuliyiinta magaalada Athenic ee caasimada Griiga iyo waybayo markaas hirena goobo Acropolis kaasayto iyo kamid ahay timilo taariikhi ee dalka Griiga, kureed markii heerka kuleelka magaaladuusa markaas hawada iska shareeri. Dowladda hoose Athenitic iyo way sheegtay intii tallaabada markaasaytii lanka golleyi intii laka gaashamada kuleelka xad-dhaafka kaasayto laka oobsa qaba intiisa saameeyay dalxiisyaalka booqdaan goobo taariikhiga ee magaalada. Heerkulka Acropolis iyo waybaya markaas Talaadadii kor uusan dhaafay 38 degree centigrade, taasayto qiyaastay heerkulka celceliska, taasayto oo markaas ka liftay intii digniino lahasaara. Heerka kuleelka iyo wayba la filaha inayuusa markaasayta koronsi kaha, waana wayba markaas lasii saadaleha intii Arbaaday Khamiistay hirka USA markaas hanfeegorka USA dira 40 ilaa iyo 42 degree centigrade, gaar ahaan dhanka koonfureed ee dalka Griiga. Digniintunya waybaya markaas koyasa tanyoontii markaas USA bilowday xolaca qaybo shal duwan ee ka tirsan ee Griiga, xaanasayta oo sababtay inay markaasayti dhul bileeran odhi galbeedka iyo koonfurta qaaradda Yurub. Muujadooyin kuleelka iyo waybayo markaas ilaa iyo hadda lan aanayay isbedelka cimilada, taasayta oo diirimaadka cimilada iyo markaas koronkati. Waayahay gulidaal, gudahaan wayba milasayta ka gebgabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii sawdka jarweysin dareysa hawanaansan saaray anoo Ibraahim Cabdullahi tantiin dib ku kulmanoona isku duubaysan katabana sasemana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.